Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaane, sidoo kale barteena Facebook isla Maxamed. Marka hore intaan guda gelin faahfaahinta muuqaalka, aynu isla dhageysano ama isla daawano hordhacan yar ee kooban ee saaxiibkeen Asad Xaajiyow markii uu si rasmi usoo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Qof walba wuxuu ka hadlaya Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jeclihiin ay soo celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay.
Muuqaalka aad soo wada daawateen waa Asad Xaajiyow. Dabcan waxaa fahmi kara isla markaana dareemi kara xaaladan oo kale qof muddo fog wadankiisa ka maqnaa, markii uu ka baxayana uu ku jiray xaalad halis ah oo aan la ogeyn qofkaasi sida uu kusoo noqon karo, waxa uu la kulmi karo iyo sida ay noloshiisa noqon karto. Please daawade, muuqaalkan haddii uu qalbi ahaan ku taabtay, like noo saar. Saaxiibkan Asad Xaajiyow qaybta commentiga waxaad ku tiraahdaa: "Kusoo dhawow wadankaagii, magaaladaadii oo 12 sana aad ka maqneed, adiga oo markaasi dhaawac ah, halis aheyd lagaa waday. Maantana adigoo alxamdulilaah marka laga rabo inaad wheelchairkaas saaran tahay, caafimaad ahaan aad taam tahay, bulsho badan oo ku jecelna ay kusoo dhaweysay." Qaybta faalada aad ugu reebi kartiin dad badan si uu nagu gaarna muuqaalkan, waa noo share garayn kartaan. Haddaad nagu cusub tahay daawade, channelka subscribe saar, gambalaalka fursaad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka iyo Asad inta uu joogo magaalada Muqdisho sheekooyinka ku saabsan. Asad Xaajiyo ayaa maalmihii u dambeeyey qabanqaabada soo dhaweyntiisa waxay ka soconaysay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Asad oo aad wada taqaanaan oo faale iyo sheeko badan inaan ka bixiyo uma baahno, waa youtuber Soomaaliyeed, Maleeshiya in muddaa ku noolaa, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed uu akademigi u noqday uu soo saaray, maantana ay caanamaalayaan dhalinyaradaasi, oo xitaa soo bixistiisii saacadii u dambeeyay qabanqaabadii ugu jiray Maleeshiya markii uu kasoo baxay inay wada oonayeen oo aad u jeedeen xaaladii markaasi uu ku sugnaa. Akhiiran Asad magaalada Muqdisho uu yimid eelaboorka maanta. Madaxweyne xataa ma u maleynaya in sidan loo soo dhaweeyey. Xaqiiqda inaa sheegnaa fiican oo runta dadka loo soo bandhigo. Sida Asad loo soo dhaweeyey weli ma aysan dhicin, sida anigoo aan aaminsanahay, adiguna dabcan la qabta maanta loo soo dhaweeyey. Garoonka Muqdisho waxa uu ahaa cariiri, ugu yaraan shan bas oo waaweyn ayaa dhalinyaradii markaasi baraha bulshada caanka ugu lagu geeyey halkaasi. Wasiiraa tagay, xildhibaanaa tagay, maamulka gobolka Banaadir xubno ka socdaa tagay. Cid u kala hartay maanta maysan jirin Asad soo dhaweyntiisa. Waxaa taasi ku dareemeysaa miisaanka iyo maqaamka uu ku dhex leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Asad Xaajiyo waa dhin dhalinyaro ah, entertainment ama madadaalo mar walba bulshada usoo gudbiya, dhalinyaro badan ay ku xiran tahay, had iyo jeerna dhalinyaradu waxyaabo badan usoo gudbiya, dad badan oo Soomaaliyeedna caawiyey, taageeray, weliba si gaar ah dhalinyarada wadanka Maleeshiya joogta. Dhalinyaradaasi qaarkood sad la wada socoteen halkaas waxbarasho ay u joogeen, waalidiintooda ay ku tiirsanaayeen ama dad kaloo walaalahooda oo qurbaha joogay. Waxaa adkeed nolosha markaasi qofkaas uu ku nool yahay. Waa dareemi kartaa $200 ama $100 qoyskaaga kuusoo dira adoo nin dhalinyaro ah, sida ay noloshaada u kaafin karta. Asad waa uu ka bixiyey inta badan dhalinyaradaas nolosha ay ku jireen oo nolol heer sare ayuu gaarsiiyey. Iyagoo wax baranaya haddana waa ay shaqaysanayeen. Maanta waa dad isku filan oo xoogooda maalaya, social mediaha ku jiran ama siyaabooyin kala duwan ha u shaqaystaan. Asad ayaa warbaahinta la hadlay markii garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu soo caga dhigtay. Waa dareemi kartaan emotionalka qofka sida uu noqonayo, muddo fog maqnaa, xaalad adag ku jira. Waxa uu yiri: "12 sano ka hor waxaan ka ambabaxay magaalada Muqdisho aniga oo dhaawac ah uu dhabarka igu sido walaalkay Cabdulaahi Xaajiyo." Wuu owey. Marka qofka walaalka ah maalinka aad u baahan tahay haddii uu ku garab istaago, hiil kuu noqdo, dhib iyo dheef kula qaybsado, rafaad badan kuu maro, marnaba way adag tahay in qofkaasi qalbigaaga uu ka baxo. Walaalku wax la iska hela ma ahan. Markasta walaal waa walaal, si walbo ay dhacdo way adag tahay inaad marnaba kala go'daan. Marka Cabdulaahi Asad waxa uu noqday garab iyo gaashaan, aad buu usoo garab istaagay xaaladihii kala duwanaa uu ku sugnaa. Weli magaalada Muqdisho soo dhaweyntiisa ayaa socota. Dadkii alaboorka galay markii laga reebo, dad kale oo waxaa jira banaanka buuxay oo waaye si ay ku galaan garoonka. Waa dareemi kartaan garoonka qof ID card wata ama qof si gaara bas loogu qaaday la casuumo ayaa geli kara. Aad bay marka dadku u badnaayeen garoonka maanta tagaye, Asad Xaajowna aad usoo dhaweynayay. Daawade, adigu ma kamid ahay dadkii soo dhaweeyey? Haddii jawaabtaadu haa tahay, qaybta faalada fikirkaaga noo hore. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee ku saabsan soo dhaweynta Asad iyo Asad oo ka hadlaya muddo 12 sano kadib magaalada Muqdisho inuu dib ugu soo laabto. Aynu isla fiirina muuqaalkan, like-taadana waa noo muhiim daawade.
Share-ta haddaa nagu dhiirigelin kartana kaba sii fiican. Aan isla fiirino muuqaalkan.
Qof walba wuxuu ka hadlaya Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay anoo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaha. Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jeclihiin ay soo celisay. Baraahda waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigooda soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray yani qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yani waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay.
You'll be strong. Be strong. Be strong.
Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Wuxuu maanta dalkiisa dib ugu soo laabtay kadib markii uu xaqiijiyey ama ogaaday inay magaalada Muqdisho ay nabad tahay, dalkiisa uu nabad yahay, doorasho isu diyaarinayo, dhallinyarada Soomaaliyeedna uu astaan u yahay. Waxaan rajaynaynaa in maxay ahayd maalmaha uu halkan joogo uu ka qayb qaadan doono nabadda iyo horumarka dalka ka jira. Waxaana leenahay, Asad, ku soo dhawow magaalada Muqdisho mar kale, adiga oo insha Allahu dalkaagii yimid iyagoo horumar ballaaran uu ka jiro dalka Soomaaliyeed. Waana kugu soo dhaweynaynaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawow.
Raxiim, waxaan ku faraxsanahay maantay inaan soo dhoweynayno wiilkeenna Asad Xaajiyow oo runtii ahaa wiil dhallinyaro Soomaaliyeed arxanlawayaasha khawaariijta ay dhibaato u geysteen, haddana aan marnaba nolosha isku dhiibin inuu yahay qof naafa ama dhibaata gaartay. Asad wuxuu wax badan ka bedelay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed. Waxaa daawada dad badan, wuxuu haystaa shacbiyadu leeyahay. Maanta waxaa ka fahmi kartaa madaxdii dalka iyo shacabkii magaalada Muqdisho maarata ku dhaqnaa iyo dadkii dhallinyaradii baraha bulshada aaladaha kala duwan isticmaalayay ayaa soo dhoweeyey. Waxay ila tahay marka fariinta maanta aan dirayno waxay tahay ummadda Soomaaliyeed isma dhiibi karto, isma dhiibi doonto, mana laga yaabo inaan marnaba aan isdhiibno. Khawaariijta waxay ku tahay dhabarjab, waxay ku tahay naxdin markay arkaan aqlabiyadda iyo sida loo soo dhawaynayo. Marba meelaa lala aadayay, waa la awoodi waayey inuu helo fursad xataa uu bulshada kula hadlo. Asad waxaan leeyahay, eedda soo dhowow, maama soo dhowow, hooyo soo dhowow, waa ku jecelnahay. Waad arkaysaan muwadayaray ayaa geeskayga taagan, waxaa taagan gabdhahaygii gees walbaba. Meel maanta noo dhiman, shacabka ku dhaqan caasimadda si qaasa ayay u soo dhowaynayaan. Ujeeddadu maxay tahay marka? Shacabku wuxuu dirayaa fariin. Asad wuxuu ka dhigan yahay maantay qof qalbiyada bulshada ku noolaa. Jacaylka aan u qabno maalmahan dhan waxaa socday qabanqaabada, lama kala harin, hooyo, aabbe, wiil, gabar, waa dhammaanteen waxaan u soo baxna maantay loo shaqo daayey ilaa xalay. Maantoo dhan diyaaradda cirkaa saasaan u wada fiirinayna. Ilaahay wuu noo nabad keenay. Waxaan leeyahay, Asad, soo dhowow, ku soo dhowow waddankaaga hooyo.
Walaahi saaka umaan inaa oo maxaa lahaye oo farxadiisa la qaybsano. Ilaa haddana waa joognaa, ugu dambeyn waa arkay, alxamdulilah. Waxaa ku leeyahay, abti, soo dhawow dalkaaga hooy, ku soo dhawow, dadku jecelaa joogaan iyo dalku jecel, soo dhawow.
Astaaniyo waa isku midab, afiyan waa isku diin quro, waxay ka unkameen hal meel.
Daawanaysaan Himilo TV. Waxaan kala soo hadlaynaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo soo dhoweynta Asad Xaajiyow. Waxaa garabkayga taagan maamo qaran, fanaanad weyn, Fartuun Birimo. Marka soo dhawow Himilo TV. Marka xiga, bal maanta soo dhawow aragtidaada iyo soo dhoweyntaas.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa u jeedaan maanta xamaasaddu say u kacan tahay. Soomaali Nebi Maxamed hale kama harin, hadday madaxa noqoto, hadday fanaaniin noqoto, hadday siyaasiyiin, wax walbeeto iskugu jirta, yar iyo weyn. Waxaan halkaan iskugu imaanay walaalkeen geesigaas, maasha Allah, tabaarakallah, ee dalkiisa u dhaawacmay, ee Asad Xaaji ayaa iskugu nimid. Waxaan leeyahay, Soomaalidu waa isku aabbihi, isku hooyo. Soomaalidu waa isku unug, astaaniyo waa isku midab, afiyan waa isku diin quro, waxay ka unkameen hal meel. Tiraca isirkooda guud markaad abtirsiiya eegtana, abbaa wada dhalay dadkan. Ha yeeshee eelkii hore iyo ogaali'i wixii ku dhacay.
Sokeeyii kala anbaday, oonkii nabadba in badan shacbigu ilmayn jireen. Allow arligiyo dalkeennii ka yeel, ka yeel edag nabadgelya, dadkeennuna ehel dhammaan kuu xaqa ee batus. Waa u jeeddaan maantay madaxdeenna oo ay ugu weyn tahay oo ay hoggaaminayso guddoomiyaha gobolka Banaadir ee haweenka, Jawaahir Baarqab. Maasha Allah, waxay ku tusaysaa dhallinyarada yar iyo weyn, kan ugu sarreeya kan u sokeeya, inay tahay qof u siman.